بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigeeni 24aad ee kitaabkeeni Matni Abi Shujaac ma Alghaayatu waltaqriib. Waxaan ku jirnaa faslun fii xaddi shaaribi lmuskiri, midka muskirka iyo sarkhaansan oo asagoo issarkhaamiyey ee xadka laga oogayo muxuu noqonayaa? Marka kaa shaaribul khamriga ah ama muskirka caba yahay waa inuu yahay qof mukallafa, axkaamta shareecaduna ku dareereyso, waxaanu cabayaan inay xaaraan ka tahay og, asaguna iskii u cabay oo aan lagu khasbin, daruuro iyo dan u geysana aysan jirin. Inta marka laisla helo shaaribul khamri buu noqda ninkaas. Waa inuu qofku mukallaf yahay, axkaamta shareecada ku dareereyso, og yahay inay xaaraan ka tahay, asaguu doortay, wax daruuro ay u geysana aysan jirin. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: waman shariba khamran, qofkii khamra caba buu yidhi, aw sharaaban muskiran, ama sharaab wax sarkhaamiya, xudda waa la xadayaa 40, 40 ayaa la xadayaa jeedal. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa bihi, in la gaarsiiyo, bihi 40kii 80 in la gaarsiiyo ayaa bannaan, calaa wajhi tacsiiri, qaab ciqaabid ah ayadoo ku gaaraysa oo aan xad ahayn. Oo sheikhu wuxuu raximah allahu tacaala shaaribul khamriga 40 jeedal baa lagu dhufanayaa. Waxaa kaloo bannaan 40kii in 40 loogu daro, 80 la gaarsiiyo. 40kaa dambane xad maahe, waa tacsiir. Warkaa maydin dhacay? Waataan soo sheegnay, tacsiir waxaa la yidhaahdaa waa ciqaab qiyaaskeeda uu leeyahay ninkaa meesha maamula, qiyaaskeeda uu leeyahay wey. Sheikhu wuxuu yidhi: wayajibu waxaa ku waajib ku ah calayhi, wayajibu waajibaya, calayhi kaa shaaribul khamriga alxaddu baa ku waajibaya, biaxadi amrayni, laba arrimood dartood buu waajibayaa. Laba arrimood ayaa sababaya in xadka lagu dhufto. Kow, bibayinatin, caddayn in la helo, in caddayn la helo, bayina in lagu markhaati furo waaya. Maxaa lagu markhaati furayaa? In uu cabayay khamro ama inuu khamro cabay. Markaa ma ku dhacay? Marka laba nin baa ku markhaati furaya, gabdha soo gelimayaan meesha, laba nin waa inay ku markhaati furaan. Aw amase iqraarin, inuu asagoo qirto yidhaahdo waan cabay. Labadaa xaalo wixii ka soo hara qofkii markaa lagu jeedalmayo. Walaa yuxaddu lama xado bilqayi, inuu khamro matagay darteed xad lagu xadimayo, 40kii lagu dhufan mayo. Waryaa hee, waa cabtay khamradii, haye, maxaa ku caddaynaysaa? Wata aa matagtay. Dee inaa matagay keliya, inuu qofkani matagay khamradii keliya xad kuma mutaysanayo. Maxaa waxaa dhici kara in lagu khasbay, sidaasoo maa? Maxaa dhici kardha inuu haddaba soo islaamay hee uusan ka warhaynba. Maxaa kaloo dhici kardha in daruuratu waa cabayo, inta xagga waxu istaageen naftiisu khatarba gashayba. Marka bilqayi in uu soo matagay darteed hee la dhihi mayo xadkii hala mariyo. Walistinkaahi iyo walaa yuxaddu laguma xado qofkii bilistinkaahi, inay khamar kasoo kakamayso oo khamar kasoo urayso darteed. Waryaa, bal afa kala qaad, haa, waa kaasoo uraysaa khamro, sidaa daraaddeed hee hal la xado ma jidho. Warkaa ma ku dhacay? Yaa wakaa macno istinkaa. Mar waxa weeye raa'ixatul khamri baa ka soo baxaysa. Faslun fii xaddi sariqati, tuugnimadii xadkeedii. Tuugnimo maxaa la yidhahdaa? Wax kastoo la qaado tuugnimo maaha. Tuugnimo waxaa la yidhahdaa xad akhdulmaali, xoolihii in la qaado, khifyatan, si qarsoodiya in xoolaha loo qaado. Xageen laga qaadayaa? Min xirsi mithlihi, meeshii lagu ilaalin lahaa.
In laga qaado. Akhdul maali hee, xoolihii in la qaado khifyatan si qarsoodiya. Xagaa maxaa ku baxay markaa? Xoolaha haddii loo qaado xoog tuugnimo maaha, maad bay noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Haddii xoolihii lala fikaday u dafayna nahbi bay noqonaysaa. Dadka muslimka xoolihiisa in la dafo tuugnimo maahae, nahbi bay noqonaysaa. Magacaasi qaadan. Akhdul maali hee khifyatan si qarsoodi in loo qaado, dulmanna si dee dulmi ku jiro, min xirsi mithlihi meeshii ayadoo kale lagu ilaalin jira laga qaadayo ayaa waxa loo yaqaanaa tuugnimo. Shiikhu wuxuu raximahullah: wa tuqdacu waa la jarayaa yadu saariqi, kii tuugga ahaa gacantiisi waa la jarayaa, bisitti sharaa'ida, lix shardi markii la helo baa kii tuuga ahaa gacanta laga jarayaa. Kow, an yakuuna waa inuu ahaadaa kan tuugaahi oo xadaya baaliqan mid qaangaara waa inuu yahay. Qaangaar waa hee waa inuu yahay. Caaqilan mid caqlila waa inuu yahay, mid waalan waa inuusan ahayn. Maxaa kaloo ku jira? Haa, mukhtaar waa inuu yahay baa ku jira. Waa inuu hee waxaan asagu doortaan lagu khasbin. Saddexdaa marka qofkiibaa iska leh waxadayey. Waa inuu yahay qof qaangaar ah, caqlila oo waxaan mukhtaarnimo ku qaadaya, isagoo iskii u qaadayo hee aan lagu khasbin. Wa an yasriqa waana inuu xado nisaaban xaddi, waa inuu xado xaddi qiimatuhu markii la qiyaaso uu noqonayo rubcu diinaarin, diinaar afar marka loo qaybiyo meel ka mid a 1.06 garaam wax u dhigmo wey. Gacantii dhammayd rubcu diinaar. Diinaar maxaa soo sheegnaa? 4.25 garaam soo ma ahayn? Diinaarkii marka afar loo qaybiyo meel ka mid a wax qiimihiisu gooyo hadduu xado hee gacanta in la jaro wey. Marka rubucu diinaarku waa 4.25 afar u qaybi waa 1.06 meelahaas. Warkaa ma ku dhacay? Garaam marka suuqa la geeya adugu $60 iyo $50 yaa laga hadlayaa. Hadduu xado hee shardigaas baa soo gelaya meesha. Min xirsi mithlihi, meel asagoo kale lagu ilaaliyana inuu ka xaday. Xoolihii banaanka iska yaal hadduu iska qaatay oo meeshii aan lagu ilaalinaya aan ahayn, maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Qadci ma jiro. Tuug hadu noqdo hadduu rabo, laakiinse qadci hee imaan mayo meeshii. Warkaa ma ku dhacay? Lacagta meeshii lagu xareenjiya waa inuu ka xadaa. Arigiiyo banaanka iska maray hadduu xado tuug maaha. Tuugii goormuu tuug noqonayaa? Xeradaa ku xaraysay waa inuu hee ka xadaa. Ha xirsu mithli, shaygan meesha lagu ilaaliyo waa inuu hee ka qaadaa shaygii. Warkaa ma ku dhacay? Waaya, gacanta marka la jaray tuug waaya, laakiinse gacantaan la jareen way macno. Ee shuruudan qofka waxay ku xaqiijinaysaa in gacantii la jaro ama aan la jarin. Ee labada jeerba waa tuug ninku. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ninka dadka xoolihiisa meelaha dayacan ka qaatay dee tuug waay, laakiinse hee in gacantii la jaraa shuruudan u baahan. Waaya, min xirsi mithli waa inuu ka qaadaa. Laa milka lahu, laa milka wax lahaansho ah lahu saariqii waa inaysan ugu sugnaanin fiihi xoolaha uu xaday. Xoolaha uu xaday waa inaysan isagu lahayn. Nin uu rahan u dhiibtay hadduu xoolihii uu rahmay qayb ka mid a ka xado, gacan la jari mayo. Maxaa yeele xoola alba asagaa hee asagaa lahaa, soo ma ahayn? Waka laa milka waa inuu laa milka wax lahaanshaha waa inuusan u sugnaanin lahu hee lisaariqi kii tuuga ahaa fiihi fil masruuqi wixii la xaday dhexdiisa waa inuusan wax milkiya hee ku lahayn, wax milkiya inuusan ku lahayn. Waaya, walaa shubhata wax shubhaanah lahu waa inaysan ugu sugnaanin isagii fii maalilmasruuqi, fii maalilmasruuqi midkii laga xaday minhu xaggiisa wax laga xaday wax shubha waa inaysan ku lahayn. Shubha waxa la yidhahdaa wax xadkii inuu qabto ka fogeynaya. Tusaale, xoolaha asagu male laakiinse aabihiis baa leh. Xoolaha asagu male, hooyadiis baa leh. Yaah, marka waxaan leenahay xoolihii ma laha oo milki kuma laha, laakiinse maxaan leenahay shubha ugu jidho waxaa dhici kardha inuu hee dee in alka wax laga siin lahaaba markii horeba, soo ma ahayn? Ka marka shubhada waxa weeye maalu aslin wa farcin baa laga wadaa. Maalu aslin wa farcin, xoolihii asalka biniaadanka asalkiisa, soo hooyadii aabihii maa iyo awoyaashii xoolihii ay lahaayeen qofka hadduu ka xado Xoolihii aabihiis buu xaday, waa maal asal. Aabbihii baa wuxuu qaatay hee faraca xoolihiisii, waa maal farac. Marka maalu aslin waa faracin shubhay soo gelayaan. Marka qofka shubha hadday meesha timaado xadkii waa laga joojinaya. Wataan hore usoo sheegnay xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Shubha hadday timaado, yacni shay las dhihi karo saasaa loola jeeday, xukunkii wuu burayaa. Warkaan waa ku dhacay soo maa? Xoolo hadday xoolo guud ahaayeen oo kaleeto iyo wixii la halmaala, marka waxay soo gelayaan halkaa. Wa tuqdacu waa la jarayaa yaduhu gacantiisa alyumna ee midigtahay min mafsili lkuuci, lafta kuuca loo yaqaan kala gooskeedaa laga jarayaa. Markaa ma ku dhacay? Kuuc laftaa waay, halkaa lafta ku jidha oo suulka xiriirisa yaa ayaa kuuc la yidhaahdaa. Buucna waxaa la dhahaa laftaa tan la midka ah ee lugta, suulka lugta ku taal. Laa yacrifu kuucahu min buucihi, labada lafood ma kala yaqaan weeye qofka waxba kala aqoon baa la dhahaa. Laa yacrifu kuucahu hee min buuci. Marka kuuc waa taas. Tanna karsuuc miyay yidhaahdaan baa u malaynayaa culummadu. Marka laftaasaa laga jarayaa buu sheikhu yiri raximahullahu tacala. See looga jarayaa? Waa in markaloo la jiidaa iyada. Horta intana la qabanayaa, intan waa la kala jiidayaa si lafa u kala baxaan. Meeshaan isagoo soo nin tuuga ma noqon, soo xoolii muslimka ma bannaysan. Yaa gacanta asagoo caafimaad qabo aamina haddii laga jari lahaa 50 halaad bay noqon lahayd. Hadda uu $50 xaday hee way qiimo beeshay. Warkaa ma ku dhacay? Yaah wakaa xaalka hawshu waa adagtahay. Marka waayaa fa in saraqa hadduu xado buu yidhi thaaniya mar labaad, qudicat waa la jarayaa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix. Midig baa laga jaray gacanta midigta, gacanta bidix baa lugta midig bidix baa laga jarayaa inta hore oo canqawa ka hooseysa. Haddii fa in saraqa hadduu xado raabica mar afraad, qutica thaalithan miyaa, quticat waa la jarayaa yadahu lyusraa, bidixdaa laga jarayaa. Fa in saraqa hadduu xada raabica mar afraadna, quticat waa la jarayaa rijluhu lyumna, midigtaa laga jarayaa. Ninkii marka afar gumuduud, afartii adinba haddii laga jaro, dee gumudihii baa soo haray keliya. Waa fahamta soomaa? Waaye hadduu usii bartay istugnimadii ka waran uu sax sii xadayo. Fa in saraqa hadduu xadayo bacda daalika intaa ka dambeeya, cusira tacsiir, markaa ciqaab uu imaamku jaan goynayo ayaa lagu dhufanayaa. Waqiila waxa la maya, yuqtalu waa la dilayaa sabran toogasho. Sabr waxa qofka intii la xiro in wixii lagu dili lahaa lagu tuuro, sabri baa la yidhahdaa sabran. Marka wakaa. Faslun fii qaatici dariiqi, shuftadii wadada istaagaysay ama ma garanaysaa waddada goysanaysay. Qaaticu dariiq waa kuwii qaaticu dariiq ahay waddada hee muslimku istaagaya. Marka qaaticu dariiq waxa weye macnaheedu imtinaacu nnaasi min suluuki dariiqi, haa waddadii in ay maraan dadka in laga hor istaago ama dadku iska daayaan waddada marideeda. Sababtu maxay tahay? Khawfan minhu, baqdin ay ka baqayaan kaas waddada goosanaya. Marka waa imtinaacu nnaasi hee min suluuki ariiqi khawfan minhu, hebel saasuu qaaticu ariiq ku noqonaya. Marka wa qutaacu ariiqi, waddada dadka gooya, dadka waddada istaaga oo isbaarooyinka dhigta oo shuftada ahi, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood baa loo qaybinayaa. Kow, in qataluu dadkii hadday jidka u galeen, dadkii jidka u galeen hadday laayaan, walam ya'khudul maala, xoolana aysan qaadan, dadkii bay laynayaan keliya. Kuwani jidkay galayaan, dadkii bay deegaan digta ka dhigayaan, xoolahooda ma rabaan. Se howl adag maaha. Haye, maxaa la sameeyaa? Qutiluu, ayagana waa la laynayaa, loo naxariisan mayo. Fa in qataluu hadday wax laayaan oo wa akhadul maala, xoolihiina qaataan, kuwa hore ka daran yihiin soo maa yaa, qutiluu waa la laynayaa, wa sulibuu waa la salbayaa, halkaa meelabaa la salbayaa oo la dhigayaa wey. Wa in akhaduu hadday qaataan almaala, xoole keliya hadday qaataan, dadkii intay xabado dul mariyaan bay xoolaha ka furanayaan. Haye, maxaa la sameynayaa? Walam yaqtuluu, dadkana leyn mayaan soo maaha. Quticat aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lugaha gacmaha isdhaaf loo jarayaa. Kow, yani midigtaa la jarayaa iyo bidixda baa laga jaraya. Mar labada hadday haw kala sameeyaanba haddana hee bidixdii gacanta ahayd iyo midigtii lugta laga jaraya. Warkaa ma ku dhacay? Fa in akhaafuu, dadka hadday cabsi gelinayaan, Dadkii cabsigelin bay ku wadaan. Walam ya'khudul maala, xoolana qaadan mahayaan. Walam yaqtuluu hee dadkana leyn mahayaan. Xoolihii keliya furanayaan. Xubisuu, waa la xabisayaa. Wa cusiruu, tacsiirna waa la sameynayaa, ciqaab iyo magaranaysaa imaamku marka uu og yahay ayaa imaamku uu qiyaasayo ayaa hee lagu fulinayaa wey. Intaasaa loo qaybinaya dadka wax furanaya, intaas midkood waay. Waman taaba, qofkii toobad keena, minhum xaaluu kuwaa ka mid yahay, qabla alqudrati calayhi, intaan gacanta lagu soo dhigin. Alqudratu caleyhi yani intaan la qaban waay. Qabla alqudrati caleyh, intaan gacanta lagu soo dhigin kii toobad keena, saqadat canhu, waxaa ka dhacaysa alxuduudu, xuduuddii ma garanaysaa ayaa ka dhacaysa, ahayd in dilkiisa la waajibiyey ama la salbinayo amase gacantii islaafa la jarayo. Xuduuddaasoo garamaysaan waa laga deynayaa. Laakiinse hee hadduu xoolo qaatay, wa ukhida bilxuquuqi, xuquuqdii uu galay ayaa lagu qaadayaa wey. Xuquuqdii uu galay ayaa hee lagu qaadayaa wey. Marka waaya, faslun fi siyaali wamaa tutlifuhu lbahaa'im. Faslun wuxuu fasal u yahay saa'ilkii. Saa'il waxa la yidhahdaa horarka. Horarka wax weeye midka naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga duulaanka ku ah, saa'il baa la dhahaa. Markaa ma ku dhacay yaa waaya. Kaasa marka waxaa la yidhahdaa iisoo qabo siyaal ama saa'ilna waa hal xabo mufradkii waayo. Marka saa'il muxuu noqonayaa? Alwuthuubu cala alghayri, dadka cid kale in lagu soo boodo, in dadka lagu soo boodo oo xoolahooda iyo lagu qabsado, bikayri xaqin, wax xaqa hee asagoo aan lagu lahayn qofkii. Alwuthuubu cala alghayri bikayri xaqin baa waxaa loo yaqaanaa saa'il ama siyaal. Iyo wamaa tutlifuhu lbahaa'imu, bahaa'imtii waxay burburiyaan. Bahaa'imta waa gaadiidkii, dee gawaaridiina way soo gelaysaa. Markaa shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: waman qusida, qofkii la soo aado, lala soo qasto, biadan, dhibaato lala soo aado. Xagee laga dhibaateynayaa? Fii nafsihi, naftiisa, aw maalihi, ama xoolihiisa, aw xariimihi, ama ahelkiisa, islaantiisa iyo caruurtiisiiyo. Faqaatala, markaa dagaalama, can daalika, arrinkaa ka dagaalama, waqatala, waxna dila markaa, falaa damaana calayhi, wax damaan iyo qaandhaba hee laguma laha. Damaanad qisaasa laguma laha, midiya laguma laha, kafaara laguma laha, wax lagu leeyahay malaha. Markaa ma ku dhaca. Laakiinse marka hore inuu qoriga kula boodo maaha, qofka ayuu qiimeynayaa. Tuug ay ku filan taha warya hadduu yidhaahdo inuu dibadda ku dhacayo, hadduu xabad wadnaha u geliyo yaah, marka xaggaas waa damaan baa imaanaya inuu damaanad qaado. Markaa ma ku dhacay. Marka heerar bay leedahay. Qofkii inuu warbal iga joog yidhaahdo, harab, yani alharabu, inuu ka cararo yirahdo warniyo iga joog, nafteeda daa oo xoolahayga ii daa oo banaanka. Alharabu hadduu harabkii soo dhaafo qofkii, inuu iska reebo, zajri inuu sameeyo, cagaha dhulka ugu dhufto, yidhahdo wallahi waa kaa dhicinaya see wey. Haddii uu diido, istiqaatha, ninkan yaa u tola inuu yidhahdo, ninkan hee, ninkan xoolaha u socda yaa u tola, ha inuu yidhaahdo istiqaatha. Haddii uu awoodo inuu gacan isaga dhiciyo, addarbu bilyadi baa ku xigta. Hadduu tii soo dhaafo, bisawtin bay yidhahdeen, bicasan bay dhaheen, ul iyo karbaash iyo muxuu ahaa shaabuug iyo wuxuu heli karo. Inta haddii la waayo, qatic, inuu wax ka jaro qofkii xubin, iyo haddii la waayo qatli. Markaa qatli goorma imaanaya? Markaa waqataladaasi waa meel dambe wey. Marka haddii dee laysgalay waa masalo gaara oo gacanta layskula tegay, dee ninkii gacan kula tegay waa iska dhicinaysa. Laakiinse marka hore sida waxay ogaataa markii horarka iyo midka naftaada soo aaday layska dhicinayo in ay hee hadba markaa waxa aad is leedahay way fududahay aad isaga dhicinaysid, ee markaba aadan kula boodan wixii ugu weynaa. Macnuhu waa intaa keliya. Marka qofka hadduu saa ku dhinto, falaa damaana calayhi, damaan lagama rabo, qatlin lagama rabo, qisaasna lagama rabo, kafaarana lagama rabo, diyana lagama rabo. Intaas marka waa horarkii wey.
Wa calaa raakibi daabati, kii gaadiidka saarnaa, daabadda kii saarnaa, kii daabadda saarnaa, damaanun qaandhab baa laga doonayaa iyo magdhow. Damaanu maa shay inuu magdhabaa laga doonayaa atlafahu uu baabi'iyey, atlafathu dheh, ay baabi'isay daabatuhu, haa, gaadiidkii u saarnaa, gaadiidkaa saarnayd wuxuu baabi'iyo adigaa mas-uul ka awey, adaa lagaa rabaa. Marka raakibu daaba muxuu noqon karaa? Ka markaa wada weeye ama maaligiisi kii lahaa gaadiidka asagoo ha wato markaas marka shilku dhacayo, amase kii soo caariyeysta ha wado, amase kii soo kiraysta ha wado, amase kii markii horeba soo dhacay, gaaruu soo dhacayba ha ahaado. Markaas ninka dhibka geysanaya, cidda markaa gaadiidka saaran oo gaadiidka hogaanka u haysay ayaa maxaa laga rabaa? Damaanu maa shay inuu magdhabo atlafathu daabatuhu, gaadiidkiisu hee ay baabi'isay. Xagaa maxaa ku baxaya? Gaarigii ninkii niyo ii dhib, nin baa kusoo qaadaya hadduu ku yiraahdo, kadibna oo qolo oo ku dhufto, kii gaariga lahaa loo qabsan mayo. Maxaa loo qabsanayaa? Maxaa loo qabsanayaa? Raakibu daabati, maalikii maaha, raakibu daabati, gaadiidka ninkii saarnaa. Marka kaa gaadiidka saaran de muxuu noqon karaa? Intaasoo noocu noqon karaa: mid soo kiraysta kii lahaa, mid magaranaysa isticaara kusoo qaatay oo soo caariya caariya kusoo qaatay, mid hadduu eebba kuu ronaado soo qabo asaguba soo dhacayba, gaariga asagoo soo dhacayba dad dusha ka marsiiyey, gaarigana laga rabaa, dadkan dusha ka marsiiyana hee waa laga doonayaa. Faslun fii qitaali lbuqaati, buqaadii iyo dadkii ma garanaysaa ka gadooday imaamka muslimiinta amarkiisii, dadkii ka gadooday la dagaalankoodii. Yacni qolo muslim ah, qolo muslim ah oo mukhaalifa lilimaam wey, imaamka meeshaa xukuma khilaaftay, khilaafkoodana dee ta'wiil uu wato weeyaan. Muxuu wataa? Ta'wiil, yacni muuqaalka kore shay ku khilaafayaan waa shay las dhihi karo wuu saxan yahay, lakiinse markii gudaha loo galo inuu khaldan yahay soo baxayso. Markaa ma ku dhacay ayaa waxaa loo yaqaanaa buqaad. Marka buqaad iyo qudacdur way kala duwan yihiin. Qudacdur waa shufto caadiya, buqaadna waa kuwa hee gadooday oo shay isleeyihiin wuu saxan yahay bay ku haystaan imaamkii, laakiinse asal ahaan hee aan saxsanayn. Markaa ma ku dhacay. Marka waa firqatun muslimatun mukhaalifatun lilimaami alcaadili, firqatun muslimatun mukhaalifatun lilimaami alcaadil, waa koox muslim ah oo khilaafsan iyo khilaafsan yihiin imaamkii khilaafsan. Wa yuqaatalu waa lala dagaalamaya ahlulbaqyi baa lala dagaalamahayaa, kuwii hee baqyiga sameeyey, kuwii hadduu eebba ku ronaado xadgudubka sameeyey. Bithalaati saddex shardi markii laga helo. Kow, an yakuunuu fii manacatin, an yakuunuu waa inay ahaadaan fii manacatin, awood kuwa le waa inay yihiin, kuwa ciidan leh, awood ciidan, awood hub kuwa le waa inay yihiin. Warkaama ku dhacay. Wa an yakhrujuu waa inay ka baxaan can qabdati alimaami, imaamkii madax imaamnimadiis waa inay ka baxaan, amar uu soo saaray waa inaysan fulinayn oo kaleeto. Warkaama ku dhacay. Ama ay yidhaahdaan ninkan anaga imaamba hee noo ma aha. Wa an yakuuna lahum, waana inuu u sugnaado lahum iyaga ta'wiilun fasir saa'iqun, yacni dhuunmarle oo suuragal ah, yacni muuqaalka shay saxan u eg, laakiinse hee asalkii hoos aan saxsanayn. Inta marka la helo waa lala dagaalamaya, sheekhu ku yiri. Walaa yuqtalu asiiruhum, markaa koodii lasoo qafaashay la dili mayo, maxaa yeele waa muslim. Walaa yuqnamu maaluhum, xoolahoodana haniima ahaan loo qaadan mayo. Soo laba maa. Walaa yudafafu calaa jariixihim, koodii dhaawac ahaan la israacin mayo oo lasii dili mayo, maxaa yeelay waxaa la rajeynayaa inay kasoo laabtaan hee, waana muslim kow labo hee inay toobad keenaan baa hee la rajeynaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa wey fain bagat ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqii ilaa tafiya ilaa soo maahayn xataa tafiya ilaa amrillah. Marka wakaa iyaguna macnahooda. Faslun fi riddati, kii diinta ka laabtay, diintii buu ka laabtay. Ridda maxaa la yidhaha? Qatcu lislaami, islaamkii in la gooyo weeye. Maxaa lagu goonayaa? Biniyati kufrin, niyad gaalnimo in lagu jaro.
Aw qowli kufrin, ama hadal gaalnimo, aw ficli kufrin, ama ficil gaalnimo. Qofkii niyad islaamka inuu jaro, qadcu lislaami biniyati kufrin aw qowli kufrin aw ficli kufrin, saddexdaa inuu ku jaro islaamkii buu goonaya. See ku goonayaa? Niyaddii buu bedelay, wuxuu niyadda gashaday inuu islaamka ka baxay, murtad buu noqday. Qowl gaalnimo islaam ka saaraya buu Ilaahay buu maagay ama Nebi Maxamed buu maagay, soo ma jeedid? Ama sushii qayb ka mid uu inkiray iyo wixii la halmaana. Aw amase ficla kufrin buu sameeyey, sana buu sujuuday iyo wixii la halmaala, ama u rukuucay. Wakaa marka qofka murtad buu noqday haddii howlaha la helo. Marka qofku inuu ficil sameeyo gaalnimo ah, ficilku ficil gaalnimo waaye, laakiinse hebel inuu saa gaal ku noqdaayo waxay u baahan tahay in shuruud la helo, mawaanicna meesha laga saaro. Marka qof dhallinyaraa iyo ardaya ama qof dadka iska caadiga ah, hebel waa gaal sax agtiisina kasoo yartaa sax maaha. Qofka muslimka ah hadduu ficil sameeyo, ficil gaalnimaa tusaalahaan hadduu sameeyo, hebel waa gaal markiiba lala soo aadamayo. Waa in la baaraa. Yaa baaraya? Ninkii markaa caalim ah oo ku takhasusay. Marka waxaana aafeeyey waxaa weeye oo musiibada nagu noqday dadkii in la iska gaalaysiinayo, kaarar gaalnimaa la qaybinayaa, hebel hebel gaalo wey, hebel hebel gaalo wey, hebel hebel gaalo, kaarar baa la bixinayaa. Arrinkaasna diinta sax kuma aha. Waa in qofka ficilkii iyo faacilka la kala saaraa. Warkama saxaabada rasuulka waxaa soo martay xilliyadeedii dad badan oo ficil gaalnimo sameeyey, laakiinse waa gaal aan la dhihin. Yah soo martay baa jira. Xaadib bin Abi Baltaca baa ka mid ah. Hadduu eebba kuronaado, nimankii saxaabada ah yidhaa, Nebi Maxamedow, daatu anwaad noo samee, geedka la barakaysto oo nimankii gaalada ahaa geedkaasoo kale lahaayee, annaga geedkaasoo kale noo samee. Waa ficil gaal soo maa? Yacni waa caabudid waaye. Nebigu ma dhihin gaalaa noqoteen. Muxuu yidhaahday? Latatabacanna sunana man kaana qablakum. Reedhe qowlkii waxaad tidhaahdeen ii sheeg reer Bani Israiil ku yidhaahdeen, lattabacana ma ahay, qowlkii ay ku yidhahdeen reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ku yidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Arrinkaa markaa u laabanina. Fiiri, Nebi Maxamed gaal baatiin ma dhin. Maxay ahaayeen? Xadiidu cahdin bilislaam, islaamkay ku cusbaayeen, soo ma jeedin? Marka ficilku gaalnimo weeye, qofku gaal baa tax ka dhalan mayso. Waxaa dhici kardha inuusan wixii fahamsanayn, yaah inuu wixii fahamsanayn baa ka dhici kardha. Waxaa dhici kardha in lagu khasbay kii gaal, kii muslimka ahaa iyo kii hadduu eebba kuroon ii sheeg gaal intii madaxa laga saaray qoriga la yidhaahday Ilaahay ku kufri. Qur'aan baa ku jira ilaa man hee iisoo qaba aayadii waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Maxaa ka horeysay? Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Soo ma jeedid? Marka ficil gaal buu qofku sameeyey, gaal kuma noqdo. Warkaa ma ku dhacay? Waa in la helaa shuruud buuxiyaa, mawaanicna meesha ay ka baxdaa. Marka shardigaa qabso horta, hana ku degdegin cidda wax xukumayso hebel waa gaal iyo hebel dhihi kadhana. Idinkana maaha, anigana maaha, masaakiinta annagoo kalena ma aha. Culimo waaweyn ama daar iftaa oo ma garanaysaa dowladdu leedahay iyo wixii la halmaalaha ulahan loogu talagalay ayaa xukumaysa. Cid hadda xukumi kadha oo iyadoo iska socotahay ma jidho. Marka iska jir wakaa macnuhu. Irtada kii ma garanaysaa ka laabta canil islaam, islaamkii kii ka laabta, islaamkii ka laabta, shay xaaraan ah buu xalaal ka dhigay. Wuxuu yidhi khamradu iyo xalaalo weeye buu yidhi tusaale ahaan. Ustutiiba toobadkeen baa laga dalbayaa si waajib ah, in laga toobadkeenaya waajib weeye, ilayaha toobadkeen. Fa intaaba hadduu toobadkeeno dee laynkii la raba weeyaane, wa ilaa hadduusan toobadkeenin soomaha qutila waa la dilahayaa. Yaa dilaya? Qatalahu limaamu, imaamkii baa dilaya. Aduu iska dili maysid yaa adoo shacaba meelaha iska maraya hee ma dili kadhid. Qutila waa la dilaya, ay qatalahu limaamu iyo wanaa'ibuhu baa dilaya, imaamka iyo kuwa naa'ibka ka dhigtay baa dilaya oo xukunka dilka ku fulinaya. Walam yuqasil, lana dhaqi mayo.
Ma garanaysa in la dhaqaayo waajib maaha. Walam yusalli caleyh, laguna tukan mayo, ma bannaana in lagu tukado. Walam yudfan, laguna aasimahayo, fii maqaabiri almuslimiina, muslimiinta qubuurtoodana hee lagu aasimayo. Xoolihiisana fee bay noqonayaan, bangiga islaamka lagu shubaya. Faslun fii taariki salaati, taariku salaadkii. Haa, salaadii kii tegey, salaadee? Waa salaadii waajibka ahayd oo asalkeedu waajibka ahaa, dadkana waajibka ku ahayd qof qofka. Marka waa asalaatu almafruudatu asaalatan cala alacyaan, waa salaadii mafruudada ahayd oo asalka faradka ahayd, iyana farad ku ahayd cala alacyaani, dadka. Xagga maxaa ku baxa markaa? Fardu kifaayihii, qofkii janaasada ka tagaay dee markaa asagoo soo gelmaya meesha. Wa taariku salaati, qofka salaada ka tagaaya, calaa darbayni, waa laba nooc weeye. Kow, axaduhuma, midkoodii, an yatruka, waa inuu ka tegey, hayra muctaqidin, mid caqiidaysan keyrkeed xaaluu yahay, liwujuubiha, waajibnimadeeda. Salaadii buu ka tegey, inay waajib ku tahayna ma aaminsana. Soo ma jeedid? Yacni salaadiina wuu ka tegey, kow, inay waajib ku tahayna ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay inaysan waajibba ku ahayn. Fa yustataabu, kaas waa laga toobadkeenayaa, nadaban, nadaman wey, si sunna ah in laga toobadkeenayo waa sunne. Ma boode, cafwan. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, xukmulmurtadi wey, kii murtadkaa xukunkiisi waaye. Xaggaasuu tegaya. Muxuu noqonayaa? In la dhaqaa waajib maaha, laguma tukan karo, muslimka qabuurtiisana hee lagu aasimayo. Yani salaadii ma tukanayo, wuxuuna aaminsan yahay inaysan waajib ku ahayn. Way kala daran tahay. Kan labaad fiir, wathaani kan an yatruka, waa inuu ka taga salaadii. Muxuu uga tegay? Kasalan, fudeedsi uu fudeedsanayo, wuu fudeedsanayaa, wuu ogyahay inay waajib ku tahay. Waaba tanba muctaqidan xaaluu yahay mid og hee aaminsan liwujuuba inay waajib ku tahay. Fiiri, waxa isku raaciyey. Yatrukaha, wuu ka tegayaa oorta. Muxuu uga tegayaa? Kasalan buu uga tegayaa, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa waqtigeedu ka baxayay buu kasal oga tegay. Markaa ma ku dhacay? Yaa ilaa waqtigeeda qofku ilaa inta waqtigeeda salaad soconaya taarig ma noqonayo. Warkaa ma ku dhacay? Salaada duhur 12-ka soo gasha tusaale ahaan ilaa iyo 3da inta ka dhexaysa hadduusan tukan taarik ma aha. Maxaa yeele weli waqtigeedii baa hee jooga. Marka waqtigeedu baxo ayuu muxuu noqonayaa? Taarik lisalaati. Warkaa ma ku dhacay? Muctaqidan xaalu yahay mid aaminsan liwujuubihaa, fa yustataabu, kaa waa laga toobadkeenayaa nadaman, sunnanimo. Fiiri, tii hore maxaan dhahnay? Toobadkeenkeedu waajib buu ahaa in laga toobadkeen. Kan dambe in la yidhahdo toobadkeen sunno weeye, waajib dadka kuma aha. Fa intaa hadduu toobadkeeno wasallaa, tukada, waa sidii la rabay, soo maaha? Wa ilaa miyaa qutila, waa la dilayaa xaddan. Fiiri, xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa, yacni inuu gaal yahay loo dilmayo. Xaddan, xad ah yaa xad lagu fuliyaa? Sideedaba muslimka xad lagu fuliyaa. Warka ma ku dhacay? Yaa waxaa xad lagu fuliyaa qof muslimna. Haa, qof gaal xad laguma fuliyo. Qutila, waa la dilayaa, xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa. Kow, wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa xukmalmuslimiina, muslimiinta xukunkoodii buu yeelanayaa, oo ah in la qaslo inay waajib tahay, in la kafmo inay waajib tahay, in la tukado inay waajib tahay, kaa qubuurta muslimiinta in lagu aaso. Waa kaa macnuhu. Warkaa ma ku dhacay? Kitaabuljihaadi, jihaadka kitaabkiis. Jihaad maxaa yidhahdaa? Nabigaa fasiray: man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Qofka u dagaalama hee Ilaahay kelimadiisu inay cirkaas marto u dagaalamo wey jihaad. Marka waa muslim iyo gaal dagaal ay isku jiraan baa jihaad la yidhaahdaa. Kaa muslim gaalka ay dagaalamayaanna lilaahi loola jeedo. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, marka wax badan dagaal oo hadda jiraay dee jihaad noqon mayaan, khatar weyn. Marka jihaadkii labaa loo qaybinayaa. Dagaalka jihaadka ee muslimku gelayay, mid ay muslimku duulayaanoo waddankii gaalada ay ugu duulayaan. Markaa ma ku dhacay? Duulaan bay sameynayaan sida nebigu samey alayhi salaam. Waa la duulayaa, waddankii gaalada lagu duulayaa. Kaa waa mid. Labo, mid gaaladu intay soo duusha ayadu waddankii muslimka qayb ka mid a qabsatay ama meel u dhow soo degtayoo hee ee qorsheynaysa muslimka kusoo duushay. Soo laba masale maaha? Marna muslim baa duulaana, marna gaalaa soo duushay, muslimka xoolihiisa qabsatay. Waaya, Marka kaas gaaladu ay waddanka islaamka soo gashay, shuruudda hadda shiikhu sheegayaahi ma qusayso. Kaas cid kasta inay ka qayb qaadato oo iska celiso gaalada oo la dagaalamo oo bannaanka laysaga saaro beldada ay kusoo duuleen iyo magaalada ay kusoo duuleen iyo dadka degan iyo inta ku xeeranba, farducayn buu ku noqonayaa inay iska dhiciyaan gaalada. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, kan hadda shiikhu shuruudda u keeni doono waa kii markaa gaaladii lagu duulayey oo waddankoodii joogtay. Kaas ayuu shiikhu ma garanaysaa kownul kufaari bibilaadihim, kaas weeye kan shuruudda iska leh. Marka nebiga alayhi salaam 29 duulaan buu galay, 47 sariyana wuu diray. Sariya waxaa la dhahaa dagaalkuusa nebigu raacin, ghaswana waxaa la dhahaa dagaalka nebigu raacay sala allah alay wasalam. Wa sharaa'idu wujuubiljihaadi, jihaadka inuu waajib yahay shuruudeedu sabcu khisaalin, toddoba xaaladood waay, toddoba arrimood waay. Jihaadka sheegay waa jihaadka kee weeye? Kii gaaladu waddamadooda joogaynoo lagu duulayay. Qofka marka dagaalkaas fardukifaayaha raacaya, oo fardukifaayo weeyaan raacaya, yaa toddoba shardi inuu buuxiyo. Kow, alislaam, inuu muslim yahay. Laba, albuluuq, inuu qaangaar yahay. Saddex, alcaqlu, waa inuu qof caaqil leeyahay. Alxuriya, inuu xor yahay, addoonkii markaa lama rabo inuu aado. Wadhukuuratu wadhukuuriyatu, wadhukuuratu weeyaane waa inuu lab yahay. Marka qoftii muslimka ahayd jihaad waxa waa xajka inaad jihaad u ah. Wasixatu, inuu caafimaad qabo. Wadaaqatu cala alqitaali, dagaalkii inuu awoodo. Awoodo maxaa laga wadaa? Jir ahaan inuu awoodo, qalabka ku dagaalamaya inuu haysto. Hadduu waddanku fog yahayna gaadiidkii kori lahaa inuu haysto. Marka jirkiisa inuu caafimaad qabo, qalabkiisi haysto, hadduu waddanku fog yahayna wuxuu kori lahaa uu haysto ayaa maxaa laga wadaa? Addaaqatu cala alqitaali loola jeedaa. Wakaa marka waman usira, qofkii waman usira, kuwii lasoo qofaashay minal kufaari, gaalada xaal ay ka mid yihiin, fa calaa darbayni, waa laba qaybood ayaguna. Dagaalkii baa dhacay, muslimkii baa la xoojiyey, gaalada waa laga raayay, dad ban baa laga soo qofaashay soo maa? Dadkii lasoo qofaashay laba midkood bay noqonayaan. Darbun, qolo, yasiiru raqiiqan, addooma noqonayaba, binafsi sabiyi, qafaalashadii lasoo qafaashay darteed bay addooma u noqdeen. Automatic soo garamaysaan, si automatic maxay u noqdeenba? Waxay u noqdeen ii sheeg, addooma u noqdeen wey. Yacni in lasoo qafaashay darteed bay addooma ku noqdeen. Kow waa kuwe? Wahum sibyaanu iyo wanisaa, waa dumarkii iyo carruurtii. Wa darbun, qolo, laa yariqu, addooma ku noqon mayaan, binafsi sabi, in lasoo qafaashay darteed addooma ku noqon mayaan. Wahum iyaguna alrijaalu, waa raggii albaaliquuna ee qaangaarka ahaa. Haahe, qaangaarka ahaa waaya. Marka ayagu in lasoo qafaashay darteed addooma ku noqon mayaan. Saddex kaloo heer bay marayaan, saddex heer oo kale baa mid unbay noqon doonaan. Wal imaamu, imaamka ayaa mukhayarun la kala dooransiinayaa fiihim, kuwa dhexdooda xaaladooda, bayna arbacatin, afar arrimood baa arbacati ashyaa, afar arrimood. Wal imaamu, imaamka ayaa mukhayarun mid la kala dooransiiyey ah, fiihim, kuwa dhexdooda, bayna arbacati ashyaa, afar arrimood dhexdood buu kala dooranayaa imaamkii inuu ku sameeyo nimankaas. Kow, alqatlu, inuu laayo, inuu laayo, sidii dagaalkii Beder oo Cumar u fatwooday uu yidhaahay Nebi Maxamedow laay, ilaa ma garanaysaa ilaahay ku ogaanayaan meesha naxariis uga soo socon iska dhicinayo, qur-aankuna ku raacay. Wal istirqaaq, in addooma laga dhigto, markaa addooma noqdaan. Walmannu, in la galladaysto. Almanu waxa weeye in lagu galladaysto sii deyntooda, in laiska sii daayo. Marka takhliyatu sabiilihim baa la sameynayaa, wadadaa loo banaynaya, iska tagaa la dhahaya. Almanu waa gallad, marka loo gallad sheeganayo oo la dhahaya iska taga oo waxba laydinkama rabo, addoona laydinka dhigan mayo, xoolana laydinkama rabo, madax furasho laydinkama rabo, dhaqaajiya, man baa layidhaha. Walmufaadatu, in lagu furto, bilmaali, xoole in lagu furto, la yidhaahdo nin kasta 1000 dinaar baa laga rabaa, ehelkiisa la hadlo, soo diraan, saasoo kaleeto.
Aw birijaali ama rag muslimiinoo u xirnaa gaalada in lagu soo furanayo. Yaa warramadii dhacay. Yafcalu wuu sameynayaa min daalika arrimahaas xaggooda maa shay wuu sameynayaa fiihi ay ku sugan tahay almaslaxatu faa'iida ugu sugan tahay lilmuslimiina muslimiinta ay faa'iida ugu sugan tahay. Muslimkaa la fiirinaya xaaladooda, haba tii ugu fiican baa hee baa loo sameynaya. Waman aslama kii islaama qablal asri intaan lasoo qafaashin, dagaalkiibaa dhacay, welina lama kala bixin, qafaalasho weli ma jirtaa marka may soomaan. Qafaalashadii koor haddii uu soo islaamo qofi, axraza wuxuu ilaalinayaa wey inuu islaamay darteed wuxuu ku ilaalinayaa maalahu xoolihiisa, asaga xoolihiisa, wadamahu iyo dhiiggiisa, wa siqaara awlaadihi iyo carruurtiisa kuwooda hee yaryar, haa kuwooda yaryar carruurtiisa asagay raacayaan. Marka ma ku dhacay? Mar hadduu asagoo islaam noqday, ayaguna muslimiin bay la noqonayaan. Marka saddexdaas arrimood naftiisana wuu ku ilaaliyey, dagaalkiiyo aan dhicinba buu soo islaama, xoolihiisa iyo dad iyo naftiisa iyo hee iyo yar ciyaalkiisa yararka ah iyo qaangaarka aan noqon asagay soo raacayaan. Xagga maxaa ku baxay? Ciyaalkiisa waaweynka ah, nin weynoo banaanka maraya buu noqday. Warka ma ku dhacay? Addoommadiisiiyo waa ka harayaan, islaantiisiiyo waa ka haraysaa waaya. Yuxkamu waa la xukminayaa lisabiyi sabigii bilislaami inuu islaamnimaa loo xukminayaa, sabigii inuu muslim yahay baa loo xukminayaa cinda wujuudi talaatati asbaabin, saddex sabab markii la helo qofkii nin ilmihii yarka ahaa inuu muslim yahay baa hee loo xukumaya. Kow, an yuslima axada abweyhi, labadiisa aaba mid ka mid inuu islaam yahay ama uu muslimay. Labadii aaba mid ka mid hadduu muslim yahay asagaa la raacinaya. Aabihii iyo hooyadiis baa midna muslim midna waa gaal, qofka muslimka baa la raacinayaa, ilmihii saasuu muslim ku yahay. Warkaa ma ku dhacay? Oo xagga islaamnimada iyo xagga gaalnimada ilmuhu wuxuu ku raacaa islaamnimaduu ku raacaa waalidka. Warkaa ma ku dhacay? Hadduu waalidku midna yahay muslim midna gaal u yahay, ka muslimkaa buu raacaya. Aw amase yasbiyahu uu soo qafaasho muslimun qof muslimnaa soo qafaashay munfaridan xaaluu yahay mid ka soocan can aweyhi labadiisa aabe. Ilmihii yarka ahaa qafaalashadii markii dadkii lasoo qafaalinayay baa mid wuxuu soo qafaashay hee hal ilmo, waalidkiisna lama socdo. Kaa ee soo qafaashay hadduu muslim yahay marka maxaan leenahay? Ilmahaasna muslim weeyaan. Aw amase yuujada waa la helay ilmihii laqiidan, asagoo lasoo tuuray baa la helay fii daaril islaami, wadan islaam ama meel islaam baa laga helay, dhul islaam baa laga helay. Marka maxaan leenahay ayadana? Ilmahaasi waa muslim baan leenahay. Faslun fi lghaniimati, haniimadii dadkii waa la isgalay, dagaalkii baa dhacay, gaaladii waa la jebiyey. Muslimku waxay la ba'een la hoogeen waxa weeye zamanadan gaaladaysan iska dhicinay. Nebigu wuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, haa idaa tabaayactum alciina wa akhadtum adnaama albaqar wa taraktum aljihaad sallada allaahu calaykum dullan. Haa ilahi nabigaa sheegay slam, haddaa ciinaday ku baayac mushtartaan, noloshana aad jeclaataan, jihaadkana aad ka tagtaan, dulli baa la saaraya. Markaas dadkii gaalada ahaana qalbiga waxa la gelinayaa inay dusha idinka maraan baa qalbiga loo gelinayaa, waa kibriya soomaa. Marka dee in asalkii lagu laabto mooyaane si kale magaranaysaa sharaf loo heli mayo. Waaya, waman qatala qofkii dila qatiilan, mid la dilay qofkii dila, yacni mid qofkii dila gaaladii ka mid a, ucdiya kaa waa la siinayaa salabahu, qalabkiisi baa la siinayaa. Salab muxuu yahay? Salab waxa weye akhdu maa yatacallaqu biqatiilin kaafirin, akhdu maa shay in la qaato yatacallaqu la xiriira biqatiilin kaafirin, mid gaal ah oo la dilay wixii la xiriiray in la qaato, oo min malbuusin dhar ahaa iyo wanah wixii la mid ah. Warkaa ma ku dhacay? Warkaa ma fahamte? Akhdu maa shay in la qaato, shaygeedee shay nooceeya, shaygaasoo hee yatacallaqu la xiriira biqatiilin kaafirin, mid gaaloo la dilay, min malbuusin iyo naxwihi. Marka qofkii nin hebel, nin la yaqaano hebel ah, ninkii dila waxaa la siinayaa ninkaas wuxuu watay, dharkuu watay, qalabka dagaalkuu watay, seeftiisi, warankiisi, faraskiisi, waxaasoo dhan fartaa laga saaraya. Salab baa maxaa loo yaqaanaa? Salab. Salabkii marka qaniimada kuma jiro, salabka baa la siinayaa, kadib baa qaniimadu imaanaysaa. Wayuqsam waa la qeybanaya alghaniimatu qaniimadii bacda daalika intaa kadib calaa khamsati akhmaasin, shan khumus baa, shan qaybood baa laga dhigayaa. Qaniimadii markii xoolihii gaalada laga furtay markii laga saaro salabkii, shan qaybood baa laga dhigayaa. Kow, fa yucdaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasihaa, shantii afar ka mid ah liman qof baa la siinayaa shahiida goobjoog ahaa ala waqcata dagaalka goobjoog ahaa baa la siinayaa.
Qofkii dagaalka goobjoog ahaayo dagaalka inuu dagaalamo u yimaaday qayb baa la siinaya. Shantaas afar ka midaa la siinayaa. Sidaa lagu qaybinayaa waa kan. Lilfaarisi kii fardafuulka ahayo faraska watay halaathatu asumin, saddex dalool baa la siinayaa, saddex baa la siinayaa, oo labana faraskaa loogu talagalay nafaqadaas, midna maxaa la siinaya asaga qof ahaantiisa. Waliraajili kii lugleyda ahaana sahmun baa la siinayaa, hal dalool baa la siinayaa. Walaa yushamu, saham loo qorimayo, saham la siinmayo. Saham waxa weeye dagaalyahanka wixii la siinaya saham la. Marka saham la siinmayo ilaa liman cid mooyaane istukmilad fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaadi, shan shardi. Shan shardi ciddii laga helay baa saham qaadan ka dhah. Kow, alislaamu, qofkii inuu islaam yahay, walbuluuq inuu qangaar yahay, walcaqlu inuu caqli yahay, caqli leeyahay, walxuriya inuu xor yahay, wadukuuratu inuu lab yahay. Marka gabadhii tababarnayd oo dagaalka ku jidhay saham la siin mayo. Ilmihii yarkaahayo 14-ka 15 ka yaraa saham la siin mayo. Addoonkii dagaalamayay saham la siin mayo. Saham waa xoolo go'an dee oo la qaybinayay. Maxaa la siinayaa? Sheikhu asaga sheegi doona. Fa in ikhtalla, haddii la waayo shardun sharad oo min daalika kuwaa ka mid ah, rudikha waa loo tungoynaya, tungoyn waa loo tungoynayaa, lahu isaga qofkii waa loo tungoynayaa, walam yusham, saham go'aanna la siina. Tungoyntu maxay tahay? Waa shay-un duuna sahmin yuctaa liraajili, waa wax ka hooseeya sahamkii baa la siinaya. Warkaama ku dhacay? Tusaale ahaan markii qaniimada la qaybsaday halkii saham hadduu noqday tusaale ahaan $1000, kun maa yah, ninkii faraska wata maxaa la siinayaa? 3000. Kii lugeynayana 1000. Gabadhii iyo addoonkii iyo ilmihii yarkaa dagaalka ku jirana waxaa la siinayaa 1000 wax ka yar. Marka mayna dhacay? Duuna sahmi baa la siinaya. Maxaa yeele ayagu dee dadkii jihaadka marka hore lagu waajibiye ma ahayn. Marka mayna dhacay? Idan shuruud maxaan soo marnay? Addukuura maana soo marin. Wakaa wayuqsam waa la qaybanaya alkhumus, khumuskii soo haray. Soo shan lagama dhigin, afar baa la siiyey dagaalyahanadii, kii soo haray yaa la siinayaa? Waa kan. Calaa khamsati ashumin, shan baa asaga loo qaybinayaa. Kii soo haray waxaa loo qaybinayaa shan. Sahmun, saham waxaa la siinaya lirasuulillahi sal ly slam, nebiga afarta laga saarayaa. Nebiga ma joogo. Yusrafu waa lagu bixinayaa sahamkaas bacdahu bacda annabiyi lilmasaalixi, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya, danihii muslimiinta ee guud. Culummadii baa la siinayaa, ardadii diinta baranaysaa la siinayaa, buundooyinka lagu dhisayaa, mustashfayaadka lagu dhisayaa. Soo ma jeedid? Yah, wakaa macnuuf. Marka nebigaa tan iskale ah, haddii nebiga meesha ka baxayna hee masaalixda muslimiinta iskale. Wa sahmun, sahmna waxaa la siinayaa lidawil qurbaa, qaraabadii nebiga, waa Banu Haashim iyo Banu Mualibe. Bani Haashim, odayga Cabdimanaaf la dhihi jiray afar nin buu dhalay: Haashim iyo Mutalib iyo hadduu eebakura Cabdishamsi iyo Noofal. Markaa ma ku dhacay? Noofal iyo Cabdishamsi iyo Haashim iyo Mutalib. Nebiga qaraabadiisa waxaa noqday Haashim iyo Mutalib, Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Markaa ma ku dhacay? Labada kale qaraabada nebiga lagu tirmayo ee sakada kuwa laga xaaraantinimeeyey iyo kuwa xaggan soo geliya kuma jiraan. Markaa ma ku dhacay? Maxaa yeelay waagii jaahiliyada iyo waagii islaamka labadaba nebigeen waxay u noqdeen, waxay ahaayeen labada qolo laba qolo isfiican isugu xiran bay ahaayeen. Marka saasay qaraabadii nebiga u noqdeen. Wasahmun, sahmna waxaa la siinaya lilyataama, agoomaha. Wasahmun, sahmna lilmasaakiin baa la siinaya dalool. Sahm luqada Soomaaliga waa dalool. Wasahmun daloolna lil abnaa'i sabiili, kuwii safarka ahaa baa la siinaya, waxba aan haysan. Marka abnaa'u sabiilka iyo masaakiinta, magaranaysa qolyaha sakadaan kusoo faahfaahayna qolya say shuruudda loo xiraya waxay yihiin. Billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala saxbi ajmaciin.